Xildhibaan beel kale aniga beesheeda xildhibaan u noqon maayo. Wasiir beel kalena beesheeda wasiir u noqon maayo. Madaxweyne beel kale beesheeda madaxweyne u noqon maayo. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday shaqaale hoosaha tahayba, inta beelaha kala geeyaan baanu geynaa.
Xuquuqdayadii waannu doonaynaa. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jira mid waliba wuxuu leeyahay meesha matalaad kuma lihin. Dee xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, annagaana odayaal u ah oo caaqiliin u ah.
In beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse ay si deg deg ah u soo gudbinayaan xildhibaanadoodii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baaq beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse. Maanta oo ay Isniin ah, bishii shanaad 2025-ka. Ku madaxweynaha SSC Khaatumo, ku madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ku guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, ku guddoomiyaha maxkamadda sare SSC Khaatumo, ku hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo, ku culimada haldoorka SSC Khaatumo, ku cuqaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Goobtu waa Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Muddo 5 cisho ah waxaa magaalada Laascaanood uu ka socday shir wada tashi oo u dhexeeyey beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse. Shirkan oo si qoto dheer loogu lafaguray arrimo muhiim ah oo quseeya danaha dhaqanka, dhaqaale iyo siyaasadeed ee beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Shirkaasi wuxuu si rasmi ah u soo gebagaboobay maanta oo Isniin ah. Shirku wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, taas oo ah mas-uuliyad wada saaran dhaqanka, dowladda iyo bulshada inteeda kale. Laba, in si buuxda loo taageero loona xoojiyo difaaca dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo. Saddex, in la xaqiijiyo wada lahaanshaha iyo matalaadda dhammaan beelaha ku abtirsada SSC Khaatumo si loo helo dowladnimo cadaalad ku dhisan. Afar, in aanay suurtagal ahayn lana aqbali karin in beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse aysan matalaad ku lahayn talada iyo maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo naf iyo maalba u huray jiritaanka iyo difaaca dowladdan. Shan, in beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse ay si deg deg ah u soo gudbinayaan xildhibaanadoodii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Lix, waxaan ugu baaqayaa ismada dhaqanka, culummada, haldoorka bulshada in ay ka shaqeeyaan hirgelinta cadaaladda, xaqsoor iyo wadaag dhab ah. Qodobka toddobaad, in dib loo eego nidaamka waxqaybsiga beelaha Dhulbahante, gaar ahaan beelaha Bahanugaaleed, si loo helo cadaalad dhab ah loogana fogaado cabashooyin la xidhiidha boob iyo sinaan la'aan. Siddeed, ugu dambayn, odayaasha iyo waxgaradku waxay si adag uga digayaan sii socoshada cadaaladdarrada ka jirta qaabqaybsiga beelaha SSC Khaatumo, taasoo keeni karta burbur ku yimaada iskuduubnida iyo midnimada ummadda SSC Khaatumo, taasoo ahayd waxa ugu muhiimsan ee ay haystaan. Saxiixayaasha baaqan iyo qodobadan. Liiska odayaasha iyo waxgaradka baaqan soo saaray: Kow, Caaqil Cabdiqani Maxamuud Cabdiraxmaan Sugulle. Laba, Caaqil Jaamac Ismaaciil Maxamuud. Saddex, oday Cabdirasaaq Koore Dool. Afar, oday Axmed Nuur Maxamed Madle. Shan, oday Axmed Cumar Cabdi. Lix, oday Jaamac Axmed Xasan. Toddoba, oday Maxamed Xuseen Sugulle. Siddeed, oday Aadan Maxamuud Ibraahim. Sagaal, oday Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. 10, oday Yuusuf Madoobe Yare. Siddeed, oday Cabdulqaadir Faarax Xiirey. 11, oday Cabdulqaadir Faarax Xiirey. 12, oday Maxamed Aadan Xasan. Wabilahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa shirkan beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse. Waa loo baahnaa, wax inaga maqan buu ahaa in aynu halkaa maanta aynu isugu nimi ka sii wadno ilaa aynu midhaheeda gaadhno.
Yaan u gudbinayaa wixii shirkan ka soo qayb galaya waxa maqanba. Beelaha Abokor Muuse iyo Barre Muuse hawshii baarlamanka waa ka maqan yihiin. Markii hore waxaanu istusi jiray oo iskula hadli jiray, war dagaal baa lagu jiraa. Dagaal mar haddii lagu jiro, dee waxay noqonaysaa arrin ah degdeg baa hadalka loo yidhaahaa, nacfigana degdeg baa loo cunaa, degdeg baa wax loo qabtay, wixii la qabtayna waa la wada leeyahay. Haddeer labadii sane ku meel gaadhka ahay dowladdii waa ka dhammaatay, maamul horle baa la gelayaa. Barre Muuse iyo Abokor Muuse xuquuqdooda waa doonayaan. Waxay ka doonayaan garaadada, madaxweynaha, wasiirada, haddii muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka, waxgaradka SNC Khaatumay ka doonayaan xuquuqdooda. Iyadii waanu doonaynaa. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jira mid waliba wuxuu leeyahay meesha matalaad kuma lihin. Dee xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, annagaana odayaal u ah oo caaqiliin u ah oo waxgarad u ah. War beelahaas waxay xaq u leeyihiin matalaad, matalaad bay xaq u leeyihiin. Matalaadoodii ha la isweydiiyo, ha laga hadlo, ha la siiyo, saasaan anigu leeyahay. Dhibaankii beesha Barre Muuse waan soo magacaabaya. Hadalka waxaan kaga baxayaa, SSC Khaatumo ha noolaato, ha horumarto, cadowgeedna ha jabo.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta fadhida golahan shirkan wadatashiga labada beelood ee Abubakar Muuse iyo Barre Muuse iyo inta ka maqanba, salaamta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, labadan beelood waxaa isu keenay ee halkan isugu keenay waa garanaynaa. Waxaa la yidhi laba dhaxal isugu timid haddii aad aragto maxaad isu tihiin lama yidhaahdo. Waa laba beelood oo walaalo ah oo ka wada tirsan beelweynta SSC Khaatumo, duruufaha qaybo ka mida ama intooda badanna wadaaga, dantooda iyo wada dhalashadooda baa isu keentay. Waana lagama maarmaan inay yeeshaan midnimo iyo wadajir iyo wadatashi joogta inay yeeshaanna waa lagama maarmaan. Intaa haddii laga gudbo, arrinta halkan maanta la isugu yimid, war murtiyeedka ka soo baxay labada beelood, haddii aanu nahay cuqaasha labada beelood, waanu si buuxdaan u taageersannahay go'aamada iyo qodobadaa soo baxay, si buuxdaan u taageersannahay. Waa saxeexnay oo sidii laga dhawaajiyey saxeexayagii baa saaran, codkayagiina waa ku xoojinaynaa. Waa warmurtiyeedka rasmiga ee horta labada beelood waa kaa. Taa waxaan u caddaynaynaa dhammaan reer SSC Khaatumo iyo Soomaali dhammaanteed, taasaan u caddaynaynaa. Intaa haddii laga soo gudbo, SSC Khaatumo meesha aynu ka keennay ay ka timid nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Shalay haddii aan kaga soo gudubnay marxaladdii dagaal iyo halgan, wadajir iyo midnimo haddaynu kaga soo gudubnay oo maamulkeennii kumeelgaadhka aynu shalay dhisannay, ciddii qatanaydba ay lahayd waa kumeelgaadha xilligeedii ha la dhaafo, oo maamul rasmiya maanta aynu rabnay inaynu u gudubno, waxaa khasab ah oo lagama maarmaan ah midnimadii aynu shalay ku galnay halganka iyo xoraynta dalkeenna inay sii jirto oo sii waarta marka loo baahdo ee loo baahan yahay. Waxaa lagama maarmaana in wax wadalahaanshihiina uu noqdo mid la wada leeyahay. Sidii shalay halganka loogu wada jiray baa maantana la rabaa maamulka in loo wada yeesho. Hal galgalatay baa labaceeda ma qarsan. Labadan beelood Iyo beelaha kale ee reer SSC Khaatumo xuquuqdoodu maqan tahayba, waxaa lagama maarmaana xuquuq dastuuriya weeyaan inay helaan. Sida dhabtaa marka loo wada hadlayo ee waaqica ah ee cadaaliga ahi waa taa. Haddii taa la waayo, xildhibaan beel kale aniga beesheeda xildhibaan u noqon maayo, wasiir beel kalena beesheeda wasiir u noqon maayo, madaxweyne beel kale beesheeda madaxweyne u noqon maayo. Xaqiiqdu waa midhkaa. Wixii shuruuc aynu dejisannay, waxaa shuruuc aynu dejisannay ee maamulka ku nahay ee maanta la qorayo, haddii matalaadda beelahu ay ka maqnaato, waxaa xaqiiq noqonaysa inaan la wada lahayn, wixii shuruucee la qorayaana aysan beelahan qusaynin, dibna ay uga tashadaan aayahooda, sidii shalayba ay u dhacday inaynu innagoo isku duuban danaheenna iyo aayaheenna uga tashannay. Haddii dulmigii maantana soo noqdo, maantana wax diidaya inaanu tashanaa ma jiraan, wax diidi karaa ma jiraan. Sidaa darteed albaab kasta oo hadduu yahay mid dhaqan iyo mid siyaasi iyo mid bulsho, intaba waxaanu u garaacnay in dadka xuquuqdoodu maqan tahay ay xuquuqdooda helaan. Haddii hadalladayadii hore dhaga gufaysan ay ku dhaceen, maanta waxaan rabnaa hadalladayadu inay dhaga daloola ku dhacaan baanu rabnaa. Ma sii jiri doonto xildhibaankaasi beel hebla buu xildhibaan u yahay, inta kale ee aamusanna wuu ku matala, ma dhici doonto taasi. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday shaqaale hoosaha tahayba, inta beelaha kala geeyaan baanu geynaa. Isim waliba beel buu isim u yahay, caaqil waliba caaqil buu beel u yahay. Isim walba beeshiisa xildhibaankeeda ha soo xulo, caaqil walba beeshiisa xildhibaankeeda ha soo xulo. Annaga naloona xuli maayo, midaan kaayaga ahayna naloogu matali maayo. Waa xaq dastuuri oo aanu leenahay, waanu soo xulaynaa. Haddii la wada leeyahay maamulkaa, ka beelaha kale soo xulanaya kaanu soo xullo, kursi bay wada fadhiisanayaan. Haddii taa la waayana, waa sidaan horey uga hadlayoo waa ka tashanaynaa. Tala buuxdo oo midaysan oo aanan cidna ku xaganayn, cidna ku ceebaynayn baanu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.